Marka guys, sheekada intaa ka xasuustay intaas ayay ahayd. Jaamkana saa arkaysaan too much waaye meel laysla.
Allow yaa ku raaxa dadaka isagoo dareen caashaq kugu haba.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada hee muuqaal cusub leadano. Kugu daroy ma codkaaga leh, muuqaal cusub leh iska leh. Codkan martid.
Codka intaa bari.
Xariif waxaa ila fadhiyo oo xaafadda isla degannahay oo all the way from Muqdisho ah. Arday waa wuxuu taagan yahay camera sheegtahay maraayada xataa haddaa ka dhex arkaysid idin igu soo aadin miyo taas bala inay qalab taagan yahay. Anigana muhanad haddaa iska ahay waxaa waaye qof walba ila socdo inaan cabirka ka saxa jeclahay, ma fahmino, laakiin dhib ma lahan.
Cabirkii waa saxan yahay.
Cabirkaaga ma saxan yahay?
Ah.
Okay, sax. Marka anagu team Muhanad haddaan nahay, waxaan jecelnahay qof walba siduu jecelayan aan u sameyno, soo ma? Yes. Anyway guys, yaan war idinku badanin. Maanta waan soo baxnay, gaarigaa saaranahay, gaariga kala shidan tahay ani walaalkay Cabdallah. Waxaan u soconaa meel jawigeeda degan tahay oo welibana shaxshax ah, aan inaba caadi ahayn. Xoogaa gelgelisna waa jiraa. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan isku dhex qaso. Waxaan dib isugu soo laaban doonaa markaan magaalada tagno oo wax walbana alright ka dhigno. Yes, saa Cabdallah, waxaa leedahay?
Yeah, well.
Allow yaa ku soo doona, dadab yaa ku geysto, dahab qoorta ku sura. Allow yaa ku soo doona, dadab yaa ku geysto.
Isku soo noqod wanaagsan guys. Saad arkaysaan weli gaariga ayaan saaranahay. Saacada kasoo wareegataa umaleynaa hadda. Magaaladoo dhan jaam waaye, zaxmad waaye, saa u taqaanaanba. Waxayna jaam la tahay xilligan jaam sometimes way ahaan jirtay, sometimes may ahaan jirin, laakiin waxay jaam la tahay maadaama Ramadaanku uu soo dhow yahay dartiisa ayay magaaladoo dhan saan u tahay qam, macnaha jaam le waaye, dhaqaaqi buu yar yahay. Qof walba wuxuu leeyahay waa adeeganayaa, wixii aan samayn karaan samaynayaa, baashaalkii aan baashaali karaan baashaalayaa. Sababtay taas u sameynayana wax kale maahan, waddankani waa waddan Muslim ah. Hadda kahorna dhowr mar ayaan sheegay. Waana laga dareemayaa maalmaha Ramadaanka iyo maalmaha ciidaba, maasha Allah. Haddeertaan xoogaa waxaa dareemaynaa inuu isfurfuray. Dhankan uu ka haystaa hadda, qaybtan waaye, ciidanaa taagan xitaa.
Dahab qoorta ku sura. Boqol dayr cadoo ogo subax yaa dareersho. Boqol dayr cadoo ogo subax yaa dareersho. Degelkiina soo tuba. Boqol dayr cadoo ogo subax yaa dareersho. Boqol dayr cadoo ogo subax yaa dareersho. Degelkiina soo tuba. Doorkiyo habeenkii dayboy ku daawada. Doorkiyo habeenkii.
Waa kanahe saxaafaddu kusoo baxan ilaa iyo haddeertaan waa jaamkii saddexaad ugu adka aan la kulmayna waa ani walaalkay Cabdalla, weliba kaamirada ka caawinaya. Jaamkan maxaa iskaga madadaalinaynaa? Inkastoo la caajisa ayaan ogahay, hadda xataa waqti badan ugu soo lumay jaamka gudihiisa. Sheeko yar rabaa inaa idin sheego. Cabdalla, adiga noo ku jirtaa?
Okay.
Hadda kahor waxaa jira nin reer baadiye ah oo dameerley ah, weliba dameerkiisii asaga waxay soo galeen magaalada. Magaalada markay soo galeen, ninka reer baadiyaha dameerkiisa ayuu waayay. Wax yar kadib wuxuu arkaa dameerkiisa oo ka dhumay oo weliba ka baxsaday, meel uu ka raadinin ma lahan. Ninka waa gaajooday, waa haraaday, xaalad kastaa soo wajahday. Asoo marka hore reer baadiyi iska ahaa, magaaladiina iska gal maa magaalada mogtahay, la qabsashay u baahan tahay. Waa inaad experience u lahaataa magaalada habdhaqankeeda.
Okay, ninkii wax uu meel ka bilaabo markuu waayey, qof ayaa arkay. Markaasaa qofkii markuu arkay, xaaladiisa ayuu qiimeeyey. Ninkii rafaada ka muuqdo, hurdo la'aan, gaajo, cunto la'aan iyo haraad ayaa ka muuqday, adiga duruufooyin fara badan. Ninkii wuu soo waday, waxaa la keenay hodheel magaalada ku yaala, hodheel ka mid ah. Waxaa la niyo hodheelkan joog, seexa la lahay, wixii kaa maqan waad heli doontaaye, seexo, naso horta. Xariifkii markii hoteelka la keenay, qolka markuu soo galay, wuxuu arkay sariir weyn oo garka saaran iyo waxyaabo qurux badan, miraayad, adiga wax habaysan oo asaga nafsad ahaantiisa ku cusub oo arkay. Xariifka hurda hayso, tacbaan waaya. Sariirta hoosteeda u galay oo seexday. Sariirta hoosteed markuu galay oo seexday, waxaa u imaaday kuwii housekeepingka ahaa, qolalka hagaajinaya, housekeeping aa u imaaday. Qolkii markii la fiiriyay, ninkii kuma jiro. War ninkii aaway? War ninkii ma joogo, waa ma baxay? Haa. Qolkii waxaa laga dhigay check out aa laga dhigay, mala jooga camal, qolka maba lagu jiraba, cid ma deganaa laga dhigay. Waxyar kadib waxaa soo galay wiil iyo gabar oo saaxiiba ah oo lamaana ahaa soo galay qolkii, aa la soo dejiyey, sariirtii soo jiftay. Markaa asagii intuu ku jiraa?
Sariirta hoosteeda.
Sariirta hoosteeda ku jiraa. Xariifkii oo gabadha watay markuu soo galay sariirta, markuu fariistay ee ku fariisteen, wuxuu bilaabay qoftii inuu u gabiyo, ma fahamtay? Oo u sheekeeyo: "Xabiibti, saasaa tahay, sidaa tahay, saasaa tahay, dartaa wax walbaan u samayn karaa, haddii loo baahdana adduunku dhan maaragtay
Agtaada keeni karaa.
Wixii loo baahda, wax walba adduunka uga baahan tahay, hortaada keeni karaa." Ninkii kirbaadiyaha ahaa hoosoo fud ka soo dhahay. Markuu hoos fud ka soo dhahay, wuu imaaday, wuxuu dhahay: "Saxbo, wax walba adduunka yaala hadaa gabadhaan keeni kartid, ani dameerkeyga iga maqan, dameerkeyga ii keen faan."
Dameerka wacad.
Booliiska ku haadee. Booliiska ku haadee. Madaxa labada.
Madaxa waa
Haa, madaxa labada emergency ka shidan Soomaaliya. Marka guys, sheekada intaa ka xasuustay intaas ayay ahayd. Jaamkana saa arkaysaan too much waaye, meel la isla dhaafaya la leeyahay. Noo soo duceeyey, noo soo duceeyey, ilaa meeshaan anaga bixiya. Xitaa da video aragtaan kuley waa ka baxayna, markaase iska duceeya hay dhaha. Markaas ah. Ugu dambeyntii jaamkii dheeraa Ilaahay uu noo soo fududeeyey. Xitaa markaan mallka soo galnay, howlo badan ayaan qabsanay oo xoogaa private iska ah, laakiin finally waan dhamaysanay. Hadeertaan waxaan imaanay. You see my backside, meeshada wax ku qoran waad dareemi kartaan, waa Nando's. Waa Nando's, meesha keliya cabirka caloosha lagu sixi lahaa waaye. Meeshaan rabna inaan xoogaa jawi macquul ah ku qaadano, kadib ayaan idin macsalaameyn doonaa insha Allah. Let's go.
Dayboy ku daawada.